Sheeko waxaa jirtay Sir Alex Ferguson dhacday 2004-tii. Kulley waxaa laga joogaa hadda 24 sano miya ayaa laga joogaa. Wayne Rooney wuxuu joogay kooxda kubadda cagta ee Everton. Dhacdadan waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Ciyaaryahan waa nin, waa wiil yar oo 11 jira oo lagu magacaabo Joy Roane ayaa wuxuu soo daabacday maaliyad ah Sir Alex Ferguson oo ula jeeday "Please buy Rooney, please noo soo iibi Wayne Rooney." Wayne Rooney markaas uu carcarow ahaa, wuxuu joogay kooxda kubadda cagta ee Everton, wayna rabeen Sir Alex Ferguson. Marka maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga ayuu ninkan uu keenay. Wiil yaraa dalbaday, fiiri ah, wuxuu yidhi Sir Alex Ferguson oo noo soo iibi ninkan la yidhahdo Wayne Rooney. Ninkii ha baxe, Old Trafford hala keeno. Wiilkii waa lagu sawiray. Wiilkaas hadda waa da' weyn yahay oo da'diisu waa 24 sano jir. Marka sheekadan nuxurkeeda waxay tahay, macallimiinta waxay tixgelin jireen taageerayaasha dooqyadooda ama ciyaartooyda ay danaynayaan oo waaweyn. Ninkaas Ingiriiska wuxuu ahaa xilligaas ninkii ugu fiicnaa Everton, goolo badan u dhalin jiray, ilaa ay markii dambe uu noqdo top scorerka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, koobo badan kula guuleysay, kabtan uu ka noqday. Inkastoo hadda Championshipka miya ama League One-ka uu macallin uu ka yahay oo da'dii ka dabaytay. Marka sheekadaas waxyaabaha inay kugu soo qaada waxay tahay, nuxurka aan ka ogaan karnaa, macallimiintii hore ciyaartooyda ay jecel yihiin taageerayaashan way jeclaayeen, ilaa ay markii dambe ninkan uu ku biiray kooxda Everton oo dib ugu laabtay Maraykanka uu aaday, haddana dib ugu soo laabtay oo ciyaarihii sida ugu fadhiisay, haddana waa macallin. Marka waxaan dhihi karnaa waa ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu weyn.